Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lasoo warinayaa waxaanan wanaagsanayn, muuqaalo naxdin leh ayaa dagaalka laga helay. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Itoobiya waxa ay sheegtay tirada ee Al-Shabaab uga dishay dagaalkii ugu dambeeyey. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, ideena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Itoobiya sidoo kale waxaa ku furmaya mowjado dagaal oo uga imaanaya Tigre. Xog culus ayaa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawaday, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Itoobiya ayaa sheegtay tirada ay Al-Shabaab uga dishay dagaalkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee bariga Itoobiya ku yaala ayaa sheegay in 800 oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey, kadib weeraro dhif ah oo ay kooxdu ku qaadeen xaafadaha ku teedsan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay in qiyaastii 100 kale lasoo qabtay. Hadalkiisaan looma xaqiijin karo si madax bannaan. Weeraradii horaantii Julay dhacay ayay kooxda Al-Shabaab ku sheegteen inay dileen dhowr sargaal oo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Bolis. Maamulka gobolka ayaa bilaabay howlgallo ay isla sameynayaan ciidamada federaalka Itoobiya. Itoobiya ayaa hore u sheegtay in saddex ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay gacan ka geysteen duqeymaha cirka, taas oo ay kooxdu beenisay. Mustafa Cagjar ayaa horay golaha gobolka ugu sheegay in Itoobiya ay dooneyso in ay sameyso aag ka tirsan Soomaaliya oo la isaga caabiyo weerarada noocan oo kale ah. Hadalkan uu maanta jeediyey ayuu ku sheegay in ay socdaan dadaalada lagu hubinayo kooxdu in ay markaasiba marnaba ku dhiiran iyo in ay soo dhawaato xadka. Dhanka kale, waxaa la leeyahay dagaaladu waa ay socdaan ilaa iyo hadda, mana jiro xal rasmi ah oo laga gaaray. Al-Shabaabna weli waxay yihiin kuwa usii han weynba in ay xukumaan dalka Itoobiya oo ay gudaha usii galaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay dagaalo had iyo jeeraale ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, sidoo kale mararka qaar waxa ay gudaha u galaan Kenya. Iminkana waxa ayba damcayaan oo ay hunguriyeynayaan in ay gudaha ka dagaalamaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa arrintan waxa uu yahay mid ka feejigan amaba mid ka dhiifoon, waxa uuna daneynayaa xilli kasta in markaasiba uu iska caawiyo weerarada uga imaanaya Al-Shabaab. Itoobiya haatan waxaa lasoo warinayaa in reer galbeedka ku eedeysa dhanka kale markii la eego in ay raaligelinayaan mucaaradka Tigre. Dowladda Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga xun tahay ergadii iyo diblomaasiyiintii reer galbeedka ee dhowaan gaaray magaalada Maqale, caasimada gobolka waqooyi ee Tigree ay dagaaladu ka dhaceen. Dowladda ayaa cara ka muujisay qaabka reer galbeedka ee u maareeyeen wadahadal lala yeesho hogaamiyeyaasha Tigre si loo soo afjaro colaadii muddo 2 sano ah ka jirtay waqooyiga dalka Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Danjire Ridwaan Xuseen, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay beesha caalamka u caddeysay qaabka danjirayaashaasi gaarka iyo diblomaasiyiinta ay u maareeyeen arrintaasi. Danjire Ridwaan Xuseen ayaa wafdigaasi ku eedeeyey inay diradda saareen xaaladda TPLF halkii laga doonayay in ay xoogga saaraan wadahadallada nabadeed. Ergeyga gaarka ee Midowga Africa u qaabilsan Geeska Afrika, Annette Weber, dhigeeda Maraykanka Mike Hammer iyo safiiro kale oo ka socda dalal kale oo reer galbeed ah ayaa horaantii toddobaadkan booqday gobolkaasi, waxayna halkaasi kula kulmeen saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF ee Tigree. Bayaan wadajir ah Oo ay ka soo saareen socdaalkooda ayaa danjirayaashaasi waxay ku baaqeen in Tigray ay u baahan tahay adeegyada asaasiga ah sida bangiyo, koronto iyo sidoo kaleba isgaarsiin. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ridwan ayaa sheegay inay tahay in ay bilowdaan wadahadallo. Dhanka kale, bayaan ay Khamiistii soo saareen ciidamada Tigree ayaa waxay ku eedeeyeen guddiga caalamiga ah ee khubarada xuquuqul insaanka Itoobiya, oo ah hay-ad baaritaan oo ay aasaastay Qaramada Midoobay, inay si ula kac ah isaga markaasiba dhegatireen macluumaad muhiim u ah gobolka. Xubnaha guddiga, kuwaas oo la filayo in ay soo baaraan eedeymaha ku saabsan gabodfallada intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigree, ayaa safarkoodii ugu horeeyay ku tegay Addis Ababa dhammaadkii bishii hore, balse ma aysan tegin gobolka Tigree. Guddiga ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka iyo ururada in ay soo gudbiyaan macluumaadka ku saabsan dembiyada lagu soo eedeeyey, iyadoo waqtiga kama dambaysta ah uu ku egyahay bisha Agoosto. Laakiin iyadoo inta badan Tigreega laga jaray internetka, waxaa jira walaac laga qabo in kuwa gobolka joogo caddeemo macquul ah aysan awoodin in ay la wadaagaan baarayaashaasi. Labada dhinac ee xukuumadda iyo kooxda TPLF ayaa diyaar u ah in ay ka wada xaajoodaan sidii loo soo afjari lahaa dagaaladii sokeeye ee bilowday dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, balse labada dhinac ayaan weli u kulmin si foolka fool ah. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodka ay la gelayaan madaxda dowladda Itoobiya oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Kenya. Getachew Reda, oo ah hogaamiyaha sare ee kooxda TPLF, ayaa shaaca ka qaaday in la diyaariyo wafdi heer sare ah oo matalaya ciidamada Tigreega oo diyaar u ah in loo diro wadaxaajoodka. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleba TPLF ayaanan ilaa iyo hadda lagu guuleysan in laisku soo dhaweeyo. Wadamada reer galbeedka ayaana waxa ay wadaan waan waan ay labada dhinac isugu soo dhaweynayaan. Itoobiya marka laga soo tago culayska ka haysta TPLF, dhanka kale waxaa ku furmaya mowjado dagaal oo kaga imaanaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Haatan waxaa lasoo warinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaha Soomaaliya, uu wado dadaalo uu ku majaxaabinayo Al-Shabaab, islamarkaana uu uga ciribtirayo Soomaaliya. Baabuur xamuul ah ayaa markaasiba lasoo warinayaa in lagu qarxiyey saldhig ay ciidanka Gorgor ku sugnaayeen. Waa qodob wareed kale aynu eegno. Qarax loo adeegsaday gaari xamuul ah ayaa wax yar uun kadib salaadii Jimcaha shalay lagu weeraray saldhig ay si kumeel gaara u degan yihiin ciidamada Gorgor oo ku yaala degmada Jawiil ee waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jawiil, Cabdiqaadir Cabdi Cabdilaahi, ayaa sheegay in gaariga uu ku qarxay iridda hore ee xerada, wuxuuna intaasi ku daray tiro koobka iyo faahfaahinta waxyeelada qaraxa ay dib kasoo sheegi doonaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ku sugnaa saldhigga ay rasaas xoogan ku fureen gaariga xamuulka ka hor inta uusan qarxin. Ciidamadan qaraxa lagu weeraray ayaa ujeedada loo geeyay deegaankaasi waxay tahay inay qayb ka qaataan gulufka lagu doonaya in Al-Shabaab lagaga saaro deegaano xuduudda u dhow oo bilihii ugu dambeeyey in dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna sheegtay inay ku beegsatay maleeshiyo loo abaabulaya inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay dhimashada ugu yaraan hal askari oo ku dhintay weerarka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay inay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiisay ciidanka xerada ku sugan, balse ma aysan faahfaahin inta uu leegyahay khasaaraha. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ilaa 20 kilomitir u jirta xadka Soomaaliya iyo sidoo kaleba Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre oo iminka dalka hogaamiya ayaa u ruqaansanaya dagaal dhinacyo kala duwan leh oo jihooyin kala duwan laga soo gelayo oo lala gelayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku joogaan dal iyo dibad intaba. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeedu waxay u diyaarinaysaa dagaalkan, waxaana la eegayaa qaabka ay uga qayb qaataan amaba qaabka ay dagaalkani ula falgalaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxqabadkiisa ilaa sanada 2026 isha lagu hayaa oo la eegaya.
Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel waliba aad joogto, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.